Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Banweyn iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo dunida daafeed aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa telefishinka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaaladani Jigjiga. Hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka iyo STV idinku talagalay inaad si toosaad u dheehataan. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid ah qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Shilaabo, Dhooboweyn iyo weliba Qallaafo oo ka kala tirsan gobollada Qorax iyo Shabeelle, oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ee Garaad Wiilwaal. Xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay in habnololeedka bulshada oo la fahmo ay sahlayso maaraynta masiibooyinka. Xafiiska khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dhammaystiray ceel riig oo markaasi laga qoday tuulada Garbahare oo ka tirsan degmada Awbarre. Ceelkaasina waxaa biyaha lagu gaaray masaafo gaaraysa 180 mitir. Qodobada kale aad deehan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona macadka cilmi baadhista xoolaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo sheegtay inay markaasi fulinayso howlaha isku tarminta noocyada kala duwan ee idaha. Qodobadaasi ayaa ugu dooroona iminkii haatanna qodobadani iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.
Mar kale ismaqla aragti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kuna soo dhowaada wararkii STV idinku talagalay isagii oo faahfaahsan. Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Shilaabo, Dhooboweyn iyo weliba Qallaafo oo ka tirsan gobollada Qorax iyo Shabeelle, ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ee Garaad Wiilwaal. Waryahayaga Faarax Cabdi Dubbad ayaa soo dhoweyntaasi inooga qayb galay, warbixintan inooga diyaariyey.
Qulqulka imaatinka qurbajoogta deegaanka iyo qalbisamaan kusoo dhoweynta ayaa ah mid si weyn looga dareemaya xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo si isdabajoogana ay qurbajoogtu usoo gaarayso deegaankooga hooyo, iyagoo kusoo hiranaya isbeddelka naacawda qabow ee saldhigida geediga horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waana taasi sababta qurbajoogtani u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Shilaabo, Dhooboweyn iyo Qallaafo oo ka kala tirsan gobolada Qoraxa iyo Shabeelle, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, iyadoo qurbajoogtani ka kala socotay 9 wadan oo ku kala yaala qaaradaha Yurub iyo Maraykanka booqasho ugu yimaadeen deegaankooga hooyo, iyadoo garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaalla ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, xildhibaano ka tirsan xukuumadda deegaanka, odayaal dhaqameed, culimaaudiin, dhalinyaro iyo weliba kooxda fanka dhaqanka iyo sugaanta ee Anshax Baandhi. Intaasi kadib ayaa waxaa qurba joogtani nasasho ku qaateen qolka martida gaarka ee garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Halkaasina waxaa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdibari Macalin, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada qurbajoogtani ay ku yimaadeen deegaankooga hooyo xilli horumar ballaadhan ay xukuumaddu ka wado guud ahaan deegaanka Soomaalida, kuna booriyo qurbajoogtani inay ka soo baxaan kaalintooda kaga aadan horumarinta dhulkooga hooyo.
Soo dhowaada, waddankiini baad timaadeen. Annaga farxad weyn waxaa noo ah inaad maanta aad nala aragtaan waddankaad muddada badan ka maqnaydeen, inaad nala aragtaan siduu yahay isbeddelkiisa, horumarka ka jira, oo aad markaa ka bacdi aad waxaad nagu beerin kartaan aad nagu beerisaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Ibraahim, isagoo ugu horreyntiina si farxad leh ugu soo dhoweeyey qurbajoogtani deegaankooga hooyo, ugana mahadnaqay maatinkooga, kana warramay in siyaasadda xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku qotonto horumarinta bulshada deegaanka, iyadoo loo abuurayo ilo dhaqaale oo salka ku haya amni iyo xasilooni.
Qurbajoogtan oo ka kala timiday sagaal wadan ayaa dhankooga sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka dhulkooga hooyo iyo weliba soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, tilmaamayna inay ka qayb qaadanayaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida.
Adduunku waa iska warhayaa wax walbana ishaa macalina. Waxaanu aragnay horumar aad u ballaaran, waxaanu aragnay daryeel, waxaanu aragnay nabadgelyo laga shaqeeyey, waxaanu aragnay waxyaabo badan oo bini aadamka ka dhigaysa in uu muxuu ahaa salka dhigo. Marka sababahaas iyo kuwo kaloo fara badan oo positive ah ayaa keenay inaanu ku soo noqonno deegaankanagii, annagoo u ah diyaar inaanu dawliska la qabanno oo maan iyo maskax iyo muruq iyo maal iyo fikrad iyo aqoonba iyo experience waxaan leenahay inaan u keenno oo aanan meeshanadii aanan bannaynin marnaba.
Qurbajoogtan ayaa loo soo galbiyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo intii ay soo dhex marayeen waddada weyn ee magaalada Jigjigana ay ku hakadeen taallada Alustaad Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, halgamaagii gumaysidiidka, oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka taagtay bartamaha magaalada Jigjiga.
Xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in habnololeedka bulshada oo la fahmo ay sahlayso maaraynta masiibooyinka, sida warkan inoogu eegayo waryahayga Nuur Xuseen.
Xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar la xidhiidha barashada habnololeedka bulshada deegaanka uu qabtay xubno ka kala socday xafiisyada heer deegaan iyo hay'adaha bahwadaagta la ah. Waxaana tababarkani uu soo diyaarisay waaxda digniinta hore ee xafiiska ka hortagga masiibooyinka, gaar ahaan mashruuca Prime. Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka, Mudane Faatax Maxamed Faatax, oo furitaankii tababarkani ka hadlay ayaa sheegay in habnololeedka bulshada deegaanka oo la fahmayay ay fududaynayso maaraynta masiibooyinka iyo ka jawaabidooda, sidaa darteedna ka qaybgalayaasha looga fadhiyo in ay si fiican uga faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo.
In fahan laga qaato aasaaska habnololeedka bulshadeenna iyo habkii go'aanada loo qaadan lahaa buu ku saabsan yahay. Waxaan rajaynayaa xafiisyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xafiisyo kala gedisan baa kasoo qayb galay iyo hay'ada local iyo international isugu jiro. Tababarka markuu dhammaado, waxaan rajaynayaa qof kastaba doorka uu ku leeyahay, hay'ad kastaba ama organisation kastaba roolka uu leeyahay ama doorka uu leeyahay si uu qaadan lahaa inay clear noqotaan rajaynayna hadduu la.
Sidoo kale maarayaha mashruuca Prime ee xafiiska ka hortagga masiibooyinka iyo diyaargarowga, Mudane Abiin Maxamed, ayaa sheegay ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay ka qaybgalayaasha.
Xafiisyada heer deegaan ee kale ee aan bahwadaagta nahay iyo xafiisku uu sii dardargelin doonaa awooddii digniinta hore iyo go'aan qaadashadii si habsami leh oo waxaweyaan aan lahayn wax dhaliila aan lahayn. Isla markaana waxaa looga faa'iidaysan doonaa in ay dadku ay aqoon u yeeshaan habnololeedkooda ay deegaankooda ka jiraan.
Tababarkani ayaa muddada uu socdo ay ka qaybgalayaashu ku qaadan doonaan casharo ku saabsan habnololeedka bulshada deegaanka oo ah mid sahlaya ka hortagga masiibooyinka, wuxuuna yahay mid loo dhaadhicin doono degmooyinka si bulshada faham buuxa looga siiyo habnololeedka ay ku sugan yihiin.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu dhammaystiray ceel riiga oo markaasi uu ka qodayey tuulada Garbahare oo ka tirsan degmada Awbare. Ceelkaasina waxaa biyaha laga gaadhay 180 mitir. Waryahayaga Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafiiska khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhammaystiray ceel riiga oo laga dhisay tuulada Garbahaarey ee ka tirsan sentarka Boodhley ee hoostaga degmadaasi Awbare. Ceelkan oo biyihiisa laga gaadhay 180 mitir. Ceelkan laga dhisay tuulada Garbaharey ayaa daraasaad la sameeyey waqtiyadii hore ayaa lagu sheegay inaysan goobahani biyo lahayn, balse xafiiska khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal badan u galay siduu biyo uga soo saari lahaa goobahani ayaa ku guulaystay in meeshani Garbaharey laga helo ceel, islamarkaana la dhammaystiro ceelkii, waqti xaadirkana la tijaabiyey biyihii, kaasoo ah mid aad u biyo badan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan bulsho aad u badan, sida uu sheegay Injineer Maxamed Ibraahim.
Goobtan oo haata ka hor ahaan jirtay jeerigii hore lahay ahayd biyo lagama helayo ayaa waxaa biyaha laga gaadhay 180 mitir. Ceelkan oo ku filaanaya dhammaan bulshada ku nool eriyada aan taagannahay iyo nawaaxigeedaba, xoolaha iyo dadkuba way ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodaalkiisa waa la dhameeyey, insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa biyogelintii.
Geesta kale, shacabka ayaa bogaadiyey ceelkan biyaha ee laga dhisay duleedkooda, iyagoo sidoo kalena sheegay in wakhtiyadii hore ay u aroori jireen degmada Awbare, taasoo ku qaadan jirtay wakhti badan, balse waqti xaadirkan ay ka cabayaan duleedkoodii.
Halkani waxaa la yidhaahdaa qabalaha Boodhley. Biyo waxaa noogu dhow Awbarre, wuxuu noo jiraa 35 kilomitir. Habeen iyo dhaar baan socon jirnay. Alla mahadii, maantana wata aqalka iyaga hoosteeda lanoo keenay biyaha. Marka aad baan mahadnaq idinku celinaynaa.
Muuse Cabdi waa maaray ku-xigeenka shirkadda Raabco ee iyadu fulisay dhismaha ceelkan ayaa sheegay in ceelkan uu ku dhammaaday wakhti yar, islamarkaana sheegay in dadaal ugu jiraan inay kaalin weyn ka qaataan dadaalada xafiiska khayraadka biyaha xukuumadduba ay ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa adeega biyaha ay u baahan yihiin shacabku. Tallaabadan ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada xafiiska khayraadka biyaha deegaanka Soomaaliya Itoobiya ugu jiro, isagoo ka duulaya qorshayaashiisa SPMK GTP-ga, siduu xaqiijin lahaa yoolasha kor loogu qaadayo horumarinta adeega biyaha.
Shacabka ku dhaqan magaalada Awaare iyo ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyada ayaa waxay si wada jir ah u wadaan howlo markaasi lagu ballaadhinayo dugsiga sare ee magaalada Awaare oo ka tirsan gobolka Jarar. Weliyaha Arab inooga soo warrama gobolkaasi Jarar, Maxamed Cabdi Garbo, iyo faallo warkaasi ku saabsan.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Awaare iyo halyeeyada Bolis ayaa wada ballaadhinta dhisme dugsi sare oo lagu biirinayo dhismayaasha dugsiga sare kasii jiray degmada Awaare, gobolka Jarar. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan deegaankaas oo saxaafadda deegaanka kula hadlayay duleedka magaalada Awaare, halkaas uu ka socdo dhisme dugsi sare oo lagu biirinayo dhismayaasha dhinaca dugsiga sare ee degmadaasi, ayaa sheegay tallaabadan inay ku tusayso midnimada iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabweynaha ku dhaqan deegaankaasi.
Ka qayb qaadashada horumarka ayaa si wada jir u wada maamulka, dadweynaha iyo Liyu Booliska ayaa muddo gaaban aanu ku soo afjaraynaa, aanu ku dhisaynaa dugsi sare oo shacab weynaha uu ka qayb qaadanayo.
Meeshaan hadda dul taagannahay waa dugsigii sare ee degmada Awaare. Kadib markii aanu la jaan qaadnay dowlad deegaankeenna horumarka maaragtay tayada leh ee gaadhay, annaka shacab ahaan waxaannu isku qorshaynay inaannu wax qabsan karo, inaannu u muujinno ummadda, dadka dadweynaha iyo dowladdayadaba.
Shaalaqa Cabdi Fataax oo ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka gaarka ah ee rijmentiga sideedada fadhigiisu yahay degmada Awaare ayaa ka warbixiyey ka qayb qaadashada dhinaca horumarka ee ciidanka gaarka ah rijmentiga sideedada fadhigiisu yahay degmada Awaare, gobolka Jarar.
Eega aan meeshan taagana waa dugsigii sare Awaare, degmada Awaare laga dhisayo. Bulshada oo wax weyn mataqaanaa, annagoo si dhaba u wada shaqaynayna yaanu dugsiga sare wadnaa hadduu Allu yidhaahdo. Marka waxa weeye, waxaan rabnaa inaan sidii loogu talagalay u dhamaystirno haddii la yidhahdo, bulshada u adeegno.
Madax xafiiseedka xafiiska waxbarashada ee degmada Awaare, Mudane Cabdi Kariin, ayaa sidoo kale ka warbixiyey guud ahaanba habsami socodka dhismahan dugsiga sare ee lagu biirinhayo dhismayaasha dhinaca dugsiga sare ee degmadaasi Awaare.
Dugsiga Suldaan Biixi hoose dhexe ayaa waxa ay ku dhigan jireen ardayda dugsi hoose dhexe ilaa iyo sare, oo sagaalaad ilaa iyo 12aadna ay kula dhex dhigtaan. Kaas ayaa bulshadu markay muddo badan ay qaabka ardaydu ugu dhiganayeen ayaa waxa ay hadda isku abaabuleen oo isku muujiyeen in ay dhisan karaan dugsi sare oo ka baxsan dugsiga Suldaan Biixi. Dugsigaas oo dugsi sare ah, aad arkaysaana afar fasal oo ka mid a hadda in ay marayaan liitarkii ay marayaan.
Dhismahan oo si wada jira shacabweynaha iyo hay-adaha amniga ee degmadaasi Awaare ay u wadaan waxay ku tusaysaa midnimada iyo wada shaqaynta, islamarkaasna ka qayb qaadashada horumarka habsamida wanaagsan uga socda deegaankaasi. Waxaana haatan lasoo gabagabeeyey 60% in ka badan, iyadoo la filayo dhowaan in la dhammaystiro.
Halkaad wararkani sida tooskaad uga dheehanaysaan, akhyaari, waa telefishinka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Maamulka gobolka Afdheer ayaa waxay kulan la qaateen shacabka ku dhaqan xarunta degmada Raaso ee magaalada Raaso, waxaana markaasi ay sheegeen maamulka gobolka Afdheer in maamulka gobolka iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida ay si wada jira u wadaan qorshayaal kor loogu qaadayo nolosha bulshada, islamarkaasina lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Ruushka iyo faallo warkaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Maxamed Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku mareeyey qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay bulshada ku dhaqan degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer. Kulanka mas-uulkan oo ahaa mid lagu sii xoojinayay arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa waxaa bulshadii kulankaasi kasoo qayb gashay halkaasi kula hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Maxamed Axmed, isagoo oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay dejisay qorshayaal lagu horumarinayo bulshada ku dhaqan deegaanka, islamarkaana sanadkan laga bilaabi doono degmadaasi Raaso mashaariic. Hadalkaas oo si weyn ay u soo dhoweeyeen dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyagoo ku sugnaa madasha kulankaasi uu ka dhacayay. Sidoo kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha degmada Raaso Mudane Xasan Faarax, isagoo oo si weyn u bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta gobolku degmada, islamarkaana sheegay in haatan ka maamul ahaan ay ku howlan yihiin sidii loogu hirgelin lahaa degmada arrimaha horumarka, nabadgelya ee maamulka suuban. Dhinaca kale, bulshaday kasoo qayb gashay kulankan oo iyaguna ka hadlay madashaasi ayaa bogaadiyey socdaalka mas-uuliyiintan, islamarkaana ballan qaaday in ka shicbi ahaan ay ka qayb qaadan doonaan arrimaha horumarka iyo weliba sidii loo gaari lahaa yoolasha ballaaran ee lagu doonayo in deegaanku ku yiigsado horumar dhaqaale.
Degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qoraxay ayaa waxaa ka socda tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha. Waryahayaga Axmed Kaabe ayaa inoo faahfaahinaya.
Ololahan oo ah tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha ee boolyada ayaa waxuu ka socdaa dhammaan santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Waxaana tallaalkan oo la siinayo carruurta da'du ay ka yar tahay 15-ka sano ee ku dhaqan degmada Shilaabo ayaa waxaa fulinaya xirfadlayaasha xafiiska caafimaadka iyo khabiirada ka howlgala iyo guddiyada bulshada wacyigelinta ee degmada Shilaabo. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Shilaabo, Mudane Cabdifataax Shugri, ayaa ka warbixiya qorshayaasha u yaalay degmada ee wareegan toddobaad oo ah mid la gaarsiinayo dhammaan carruurta ku dhaqan degmada.
Si cudurkaas looga hortago ayaa lagu soo celceliyey in laga fuliyo tallaalkan cudurka dabaysha, qaybaha kala duwan ee bulshadana la gaadhsiiyo. Carruurta noo qorshaysa waxaa weeyaan 34,000 oo shacaba in la gaadhsiiyo cudurka dabaysha si looga badbaadiyo naafada.
Tallaalkan oo ka socda goobaha waxbarashada sida dugsiyada hoose, kuwa dhexe, xarumaha caafimaadka, goobaha dadka isugu yimaadaan iyo guri ilaa guri ayaa shacab ku dhaqan degmada Shilaabo waxa ay sheegeen in sidii loogu talagalay ayaa carruurtooda uga faa'iideeyeen kadib markii ay heleen wacyigelin ku aadan khatarta uu leeyahay cudurkan dabaysha ee boolyada oo ah mid naafeeya carruurta.
Maadaama boolyadu ka socota, cudurro badan ay leeyihiin, inaan ilmaha ka tallaalana sidaa daraaddeed baa u nimid. Faa'iido badan buuna noo leeyahay. Ilmaha la tallaalay iyo ilmaha aan la tallaalinna isku mid ma ah. Markay jirada qabsata, kan safmar ahaan buu u yara qabanka, kalena dee wuu la dhuldhacaya.
Tallaalkan ayaa wuxuu yahay mid ka socda dhammaan 68-da degmo iyo afarta maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, ana mid laga hortegayo halista uu leeyahay cudurkan dabaysha ee boolyada oo ah mid naafeeya carruurta, khatarna geliya caafimaadkooda.
Iyadoo uu qodobkaasi u dambeeyey wararkii deegaanka inaga soo gaadhay, haddaynu jallecno wararka dalka iyo dibadda. Macadka cilmi baadhista xoolaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inuu markaasi fulinayo howlaha isku tarminta noocyada kala duwan ee idaha. Waryahayaga Cali Barkhad ayaa inoo soo koobaya.
Xarunta cilmi baadhista iyo isku tarminta iidaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay wadaan dadaallo loogu jira cilmi baadhista xoogga saaraysa isku tarminta noocyada kala duwan ee iidaha dalka, kuwaasi oo ku kala nool sabooyinka kala duwan ee dalka, si loo tayeeyo wax soo saarka xoolaha ay ka helaan bulshada xoola dhaqatada ahi. Isku duwaha xarunta Abababaaya ayaa maruu ka hadlayay madasha shirka macadka beeraha ee magaalada Dhabre Birhan, oo ahayd goobtii ay kusoo bandhigeen calafka xoolaha oo ay si casriyeysan ugu diyaariyeen waagada ama hadhaaga dalaga beeraha, ayaa isla madashaasi ka sheegay in waqti xaadirkan ay tobanaan xarumood si ballaaran uga furmayaan howlo isugu jira isku tarminta guud ee xoolaha firkoodu kala duwan yahay iyo isku qoodhinta qaar ka mid a noocyada idaha ku dhaqan dalka. Isuduwaha qaybta farsamada xoolaha ee macadka beeraha magaalada Dhabre Birhan, Mudane Tafara Makonan, ayaa sheegay inay calafka xoolaha ee sida casriga ah uu macadkani u farsameeyey lagu diyaariyo waagada ama hadhaaga dalaga beeraha, gaar ahaana dalaga laga beero gobolka waqooyiga Shawa oo ah deegaan cimilo diiran oo qalalan lagu yaqaano. Si kastaba.
Ahaatee, waxay cilmi baadhistani macadkani ku samaysay waagada dalagga beeraha aaggaasi ka soo go'ay si gaar ah farta ugu fiiqaysaa in calafkan noocanihi uu hodan ku yahay noocyada kala duwan ee nafaqada leh, kuwaas oo ay 50% kor u kaceen cadka iyo caanaha xoolaha quuta calafkani.
Khubaro ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay inuu si weyn isu bedelayo dhaqaalaha Afrika. Mar kale warbixintaasi haynoo eego waryahayaga Cali Barkhad.
Khuburo ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in isbeddelka iyo kobaca dhinaca dhaqaalaha ee xidhiidhka ahaa ee ay qaaradda Afrika ku tallaabsatay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa noqday sababta ugu weyn ee dalalka Yurub ku dhalisay inay dalalka Afrika ay la yeeshaan xidhiidh adag oo dhinaca iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiyada ku qotoma. Kulankii ka qabsoomay magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, oo ahaa shir madaxeedkii ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika iyo Yurub, ayaa waxaa si ballaadhan u hadheeyey umaaga dalabyada kala gedisan ee ay dalalka Yurub ku doonayaan inay hantidooda ay qaaradda Afrika ku maalgashadaan, taasoo mustaqbalka Afrika ka dhigi doonta degelkii ganacsiga iyo maalgashiga shisheeye. Shir madaxeedkan uu ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta dalkaasi Belgium, oo ay ku kulmeen hogaamiyeyaasha 65 dal oo isugu jira Afrika iyo Yurub, ayaa waxyaabaha sida qotada dheer leh shirkaasi uu uga shanqadhiyey waxaa ka mid ahaa xoojinta xidhiidhka dhaqaale ee dalalka Afrika iyo Yurub. Heshiisyada ay qalinka ku duugeen madaxda qaaradda Yurub ee muddadii 10-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo xoogga saaray sidii ay dalalka Yurub u fidin lahaayeen xidhiidhka ganacsiga iyo maalgashiga, laga fuliyey 30% oo keliya, kuwaasi oo 18% laga fuliyey dalalka ku yaala qaaradda Afrika, taasoo kaalin weyn ka geysatay inuu kobco dhaqaalihii qaaradani Afrika 5% 6-dii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kalena 30-ka dal ee wax soo saarkooda gudaha sida taxanaha ah u kobcayo ee caalamka 20 ka mid ah ay yihiin dalalka qaaradani Afrika, taasoo la sheegayo inay tilmaan cad u tahay in awoodda dhaqaalaha iyo habnololeedka bulshooyinka qaaradani ay isbedelayaan, iyadoo ay geesta kalena ay qaaradani qani ku tahay khayraadka dihin ee muddooyinkii u dhexeeyey sannadihii 2007-dii ilaa 2013-kii dalalka Yurub waxay Afrika siinayeen dayn dhan adduun kor u dhaafaya 140 bilyan oo euro. Waqti xaadirkana qaaraddu waxay hirgelisay nidaam ay u marayso tubta iskaashiga iyo iskaashaanbuuraysiga dhinaca dhaqaalaha, kaasoo ku salaysan iskaashiga ganacsiga iyo maalgelinta. Waa sida uu hadalka u dhigay duwaha guud ee macadka caalamiga ee saadaasha iyo kuurgalista arrimaha dhaqaalaha dalalka caalamka, Mr John Ran.
Africa has been a great resource, countries with great resources.
Sidaad wada ogsoon tihiin, Afrika waxay leedahay khayraad baaxad weyn leh, waana run been ka dharla. Waxay leedahay khayraad noocyo badan oo isugu jira macdan, tamar iyo wax soo saarka beeraha. Taas ayaa kor u qaaday dalabka dalalka Yurub laab qaaday ee ay ku doonayaan in ay maalkooda gashadaan fursadaha habboon ee maalgashiga ee qaaradda ka jira. Waxaa sare u kacay dakhliga qof kasta oo Afrikaan ah. Sidaa daraaddeed, waxaa la gaadhay xilligii dib loo milicsan lahaa fursadaha dhinaca suuqa ah ee qaaradda yaala.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska inooga dheehanaysay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii xilli tabinteenan wareed uu ESTV idinku talagalay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Maxamed Xasan Xaashi ah ayaa si toosa idinku warramayey, idinkoo diyaargaroobaya qaybaha kale ee telefishinka idinku talagalay. Warkani warka xiga intayn ku kulmi doonna hadduu Eebba nagu simo, aniga khiyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkani waxaan idinku dhaafaynaa nooli kulanta.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada shabka.
Shabka.
Ciidanka booliska, lii booliska maxaad ku jeceshahay?
Siya.
Sankorba dadka siiyaan. Waay, ubadda maxaad ku nacday?
Dadii dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyaan.